Haddii aad dhib timaha ku qabtay, timahaada hadday kuu bixi waayeen, timaha gabdhahaada ay u bixi waayeen, ood isleedahay yacni saa wax u marinaysa ama u shanlaynaysay waa ku daashee, maxaa ku dhacay ay ku qancin waayeen aragooda, hadday bixi waayeen, hadday adag yihiin, hadday gurmayaan, hadday timo yar yihiin oo aad rabtid inay timaha u bataan, haddii ay timaha ee ku badan yihiin oo kaleento, waxaasoo dhan ayay ka qayb qaadanaysaa. Timihii badan way isku soo duweysaa, timaha way dheerdheereynaysaa, timaha muxuu ahayntood waxay ka saaraysaa aflaaqada, agoolka, timaha bixi waaye daawadooda waaye. Waa jilciso dabiici ah, midaasoo deg deg isbuuc gudihiisa aad ku dareemaysid inay timihii dheeraadeen, feereesmeen, dhabarka gaareen, fitamiino fara badanna qaateen insha Allah. Bal jilcisadan dabiiciga wixii aan ka sameynay, sidaan u sameynay, daawasho wacan. Kusoo dhawaaw janalka Karin iyo Qurxin. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahay qaalig, waa islaam meel walba aad joogtaan, dhammaan inta ku xiran janalka Karin iyo Qurxin, intii hore iila joogi jirta, maasha Allah, waa mahadsantihiin. Inta ugu cusubna soo dhawaada adinkane, maasha Allah. Waa janalkii muxuu ahayn dad waxyaalaha dabiiciga ah ee dadka u baahnaayeen, timaha, jirka, korka, iscaataynta, wax walbo. Maanta halkaas waxaan ku haysanaa oo aan rabnaa inaan samaysano jilciso dabiici ah, midaasoo ah kaarood. Kadibna kaaroodka ayaan waxaan rabnaa inaan ka hagaajisano jilciso. Kaaroodka ayaan soo qaaday, waan jarjarayaa. Kaaroodka inta aan isticmaalayo waxaa waaye qiyaastii 3 xabo, 4 xabo oo waaweyn iyo hal xabo liin ah. Kaaroodka timaha wuxuu siiyaa nafaqo aad iyo aad u fara badan. Kaaroodka waxaa ku jiro faa'iidooyin fara badan, kuwaasoo jirka bini'aadmiga u baahan yahay haddii uu cabo iyo haddii uu marsadaba. Timaha kaaroodka waxay ka dhigtaa timo xariir ah oo qurux badan oo aan go-eynin oo adag oo aflaaqa lahaynin oo maasha Allah aad iyo aad wanaagsan. Timaha hadday badan yihiin waxay ka qayb qaadanaysaa inay timaha isku soo duudo. Waa jilciso dabiici ah oo timaha inay isku soo duudo oo yacni badashadii timaha ay ka yaraadaan. Liintana waxay ka qayb qaadanaysaa agoolka iyo toxobta timaha ku saaran inay ka qaado. Marka hadda markii aan kaaroodkii iyo liintii aan isku soo jarjarnay, sidaas iyo noogu soo baxday. Kadibna waxaan rabnaa inaan ku samaysano dabka ayaan kusoo karinaynaa insha Allah. Marka hadda waxaan aadaynaa dhankaas iyo dabka, ila socda insha Allah sidii aan dabka usoo saaro. Hadda digsi ayaan dabka soo saartay, biyo ayaa iigu jiro, 2 galaas oo biyo ayaa iigu jiraan. Kadibna kaaroodkii iyo liintii aan soo jarjaray ayaan ku darayaa. Kaaroodkii iyo liintii aan soo jarjaray markii aan ku daray kadibna waxaan karinayaa 5 daqiiqo ugu badnaan, yacni ma ka badinaya, ma rabi inay yacni nafaqooyinka ku jiro ay iga dhintaan. Waxaan rabaa inay nafaqooyinka 5taas daqiiqo igu kaado. Hadduu zaa'id u bislaato, waxaa waaye wixii fitamiinad ku jiro dhan dabkaa la tagaayo. Marka waxaan rabaa inuu dabka la tegin intaan ka dejisto insha Allah. Haddana waa diyaar, dabka ayaan ka dejinayaa. Markii aan dabka soo dejiyey kadibna intii ee kululeed, marka waxaan soo qaaday muxuu ahayd jeega lagu shiido juuskoo kaleeto. Kadibna waan ku shubayaa, waan ku shiidayaa. Intay kulushahay yacni waa la kala goynayaa insha Allah, sababtoo ah intay kulushahay ayay si fiican u shiidmaysaa. Kadibna waxaa kasoo baxayo muxuu ahayd carrot oo maasha Allah oo smoothie ah oo cream ah oo qurux badan oo yacni si fiican u jilicsan, kaasoo isla ilbiriqsiga aad hore ka arkaysid inaa oo yacni tintaadii ee feereysmatay. Si dabiici ayuu u feereynaya, yacni adigoonba foonaynin ayuu asiga foonaynayaa. Kaaroodka timaha wuxuu uga qayb qaataa inuu bixiyo salka qaybta hoose timaha kasoo bixi waaye inuu kasoo bixiyo. Markii aan soo shiidana sidaas iyo iigu soo baxay oo quruxda badanna. Kadibna waxaan suubinayaa, marka waan miirayaa, qaybta qashinka ayaan iska reebayaa, qaybta kriimka u baahanahayna waan kala baxayaa. Marka kaaroodka faa'iidadiisa iyo timaha sida uga qayb qaadanaya bixitaankiisa ayaan ku jirnay. Wuxuu sameynayaa timaha qaybta hoose ee muxuu inta timaha ay kasoo bixi waayeen ayuu kasoo saarayaa, sababtoo ah waxay helayaan fitamiino iyo waxay ay u baahnaayeen. Timaha ayuu si dabiici xariir uga dhigaa, timo waaweyn oo adag oo birbirqaya ayuu ka dhigaa. Marka hadda markii aan soo miiray oo aan qashinkii qaybtii aan iska reebay, halahan oo kariimka ah ayaa iisoo horay oo quruxda badan. Qaybtan hadda timaha kaaga meheray, laakiin qaybtaas aan iska reebay waxaa waaye qashinka haddaanan ka saarin timihi ayuu kaa qaqabsanayaa. Marka kadibna waxaan ku darsanayaa saliid. Saliidaas waa olive oil, kaa adiga aa haystid markaasaa ku darsan kartaa, macsarada, qumbaha, looska, maxaa la dhahaye, kastarka, mid allaale mida haystid oo saliid ah u isticmaal. Marka waxaan ku darayaa saliid. Saliidda ayadana waxay ka qayb qaadanaysaa timihii inay qoyso, Maasha Allah ay ka dhigto oo timihii agoolkii iyo maadaama ay liinta iyo kaaroodka ay ku jiraan ay si fiican idan uga qayb qaato inay kasoo fuqaan, iyo timihii inay qoyaan abaartii faraha badneed iyo timihii taagtaagnaa ee muxuu ahayntood mar walba inay qalnayin aad dareemaysay inay ka baaba'do. Marka waxaan idin leeyahay insha Allah haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqato janalka Karin iyo Qurxin, subscribe insha Allah, usii sheergaray asxaabta jilcisada ku dhiban insha Allah, usii sheergaray gabdhaha timaha u bixi waayeen, usii sheergaray gabdhaha caruuraha haysta ee timahoodii yacni si ay ula tacaalaan garan waaye siday uga faa'iidaystaan waxaan dabiiciga ah. Marka alaabtan muxuu ahayd hadda timaha ayaan marinayaa. Timaha marka hore waa soo shanlaynaysaa. Markaa soo shanlaysid oo timaha kala baxaan oo timaha si fiican u kala bixisid, timaha waxay u fiican tahay qaybta hore timaha isaga dhagan, qaybta dambe timaha markaa shanlaynaysid sidoo kale isaga kaa dhagayo. Waxaasoo dhan ayay kaa saacideynaysaa inay timihii waxaa arkaysaa 5 daqiiqo hadda arag, hadda isla 5 daqiiqo gudaheed ayaa tintii waxay ku noqonaysaa tin dheer in la fooreeyay camal. Marka hadda timihii ayaan waxaan ku shubaysaa kaaroodkii, nafaqadii timaha ama maaskiga timaha, hadba sidaa u taqaanid. Nafaqadan waa nafaqa dabiici ah, inay dabiici tahay layskuma haysta, laakiin faa'iidadeeda maxay tahay? Waay faa'iidadeeda waxay tahay timaha inay ka dhigto timo jilicsan, inay ka saarto qalaylka faraha badan, inay ka saarto aflaaqada, inay ka saarto agoolka, inay siiso wixii vitamins ee tinta ee u baahan tahay ama maqaarkaas oo madaxa uu ku yaalo vitaminska u baahan siduu usoo saaro timo fara badan oo caafimaad leh. Marka waxaa waaye faa'iidadeeda halkan laguma soo koobi karo. Markii aad haddana aad marisid oo sidoo kale aad marisid ayaa haddana ku shanlaynaysaa. Markii aad ku shanlaysa kadib ayaa haddana bacdaadi ayaa dhab ku siisanaysaa siyo si fiican ay isugu huuraano. Marka waxaan idin leeyahay insha Allah hamoogaaninaha soo tijaabiya, arka si fiican insha Allah uga faa'iidaysta, usii sheergareeya asxaabtiina kaleento, adikana ka faa'iidaysta, adika arki doontiin insha Allah. Waa faa'iido tu faa'iido waaye, ilbiriqs gudaheed ama 3 daqiiqo 2 daqiiqo intii aad gacanta ku haysid waa kaasaa timihii waxay noqonaya timo feeraysan oo dhabarka gaaro. Markii aad ka dhaqdidna xariir uma baahnid inaad saliid marisid, xitaa uma baahnid, sababtoo awal ayuu saliid lahaa madaxii, xoogaa kasta saliidda ayaa gashay, nafaqada ayuu soo qaatay, timihii wuu iska daba dhacayaaba, sidaas ayuu isaga daba dhacayaa. Maasha Allah waa wax aan la heli karin, waa wax dabiici ah. Iska daaya jilcisada, isticmaala insha Allah. Waa gabdhaha jilcisada dulootay ee madaxa ka bukanaya mar walbo. Kadibna hatinteena sidaas ayaanba kusoo hagaagsanay, bac yar ayaa madaxa la gashtay, saas ayaa noogu dhamaatay. Marka waxaan idin leeyahay kareemkan yacni siduu midabkiisu egyahay ayaa faa'iidooyinka ku jiran sidaas ayay u qurux badan yihiin, yacni quruxdiisa siduu u egyahay midabkaas ayaa waxa ku jirana sidaasoo kaleeto ayay u qurux badan yihiin. In laga faa'iidaysto oo keliya ayay rabaan. Marka waxaa idinkaga tagayaa insha Allah haddii ay tamarka ugu horeysa soo booqada janalka Qurxin, subscribe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye.